Hata naagtii maxay iga soo doontay?
How are you?
Maxaad iga soo doontay?
Okay. You wanna play team team match? I have a big guy with me.
Okay, war waan khaldamay, Jabuutiyaan baan waday.
Yes.
Waliyullah, I'm coming.
Yes.
I'm coming after 5 minutes, inshallah.
Hey, Waliullah, you and me one by one, go come.
Iga taga niyo, aniga mageestiga ii furan. Afghanistan waa laiga arkaaye, Afghanistan baa laiga soo qaban karaa, ka waran? Wadamada kale dhan waa iga xiran yihiin. Marka Soomaali Maxamede, waxaa wallaahaya oo bilaahaya Maslax Mideeye inaad godob ka gasheen baa wallaahaya. Godob baad ka gasheen Maslax. Khaasatan Maslax waxaa godob ka galay dadkii uu ka dhashay ee uu lahaa Ciise weynow ku aaway, dadkii uu lahaa baa godob ka galay. Waa xidhan yahay. Fiisihii uu Maraykanka ku imaan lahaa isagoo jeebka ku wata ayaa inta naag loo diray oo la shirqoolay baa haddana jeelka la dhigay. Sababtoo ah reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin Maslax Mideeye hadduu soo dhoofi lahaa oo uu Maraykan ama qurbaha imaado, Ismaaciil inuusan halkaa fadhinaynin. Heeso goobaaba ah, heeso wadaniya intuu soo qaado, inuu bahalkaas uusan macnaha Ismaaciil Cumar Geelle fadhinaynin baa la ogyahay. Sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa wuu ka adag yahay. Qofkii dhaqaaqa korontada iyo biyaha iyo baasaboorkaba wuu ka qaataa. Madaxweyne Ismaaciil qofkii Ciise ah oo dhaqaaqa baasaboorka wuu ka qaataa, tuubada biyaha wuu ka jaraa, korontadana waa ka jaraa. Saaxiibkay Maslaxna wuxuu maanta god u galay Ciise, dad aan dhiig lahayn oo aan kacaynin oo aan qaaraan ururinaynin oo aan riyaal riyaal ugu daraynin, dad wada cabsanaya, dad Ismaaciil ka wada cabsanaya ayuu maanta jeel oogu jiraa. Laakiin halka waxaan ka cambaaraynaya waxay tahay, Maslax Mideeye ciyaal Xamar saaxiib buu la ahaa, ciyaal Xamar oo dhan buu saaxiib la ahaa. Fanaan hadday noqoto iyo dhalinyarada hadday noqoto, hal qof oo reer Xamar oo kacaya ma aragteen? Ninkaa godob baad ka gasheen, godob baad ka gasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maslax godob caadiya ka gasheen wejiga Ilaahay. Ilmaadii riyaal, xaal bixiye ciyaal Xamarow, xaal bixiye ciyaal Xamarow. Dad nasabaad haydeen oo dadka caawiya oo dadka garab istaaga. War Maslax fiyuusna ooma baahna, khamrina ma cabsano, jeel buu ku jiraa, waa la xukumayey. Markuu lahaa i badbaadiya, bannaankaa la ii taagan yahay. Omar nin xanuunsan buu ahaa, Omar nin xanuunsan buu ahaa. Ilaahay ha caafiyo Omar. Waa arrintii Omar, waa arrintii Omar baad dhahdeen. War niyo ninkaa niyo commentigaan mute saara. Dadka moderatorka hayow, gacmihiinu ha shaqeeyaan. Mute for life u dira. Mute for life u dira. Share garee, guys. Okay, soo dhawaada guys. Aniga Soomaalinimada ayaa igu weyn. Maslax aniga waxba iskuma nihin, Soomaali baan isla nahay. Waa walaalkay Maslax. Intaan u hadli kara Maslaxna waan u hiilinayaa. Laakiin madaxweynaha dowladda Jabuuti waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, iska soo daa. Waa wiil yaroo dhallinyaraa madaxweyne, waa wiil yaroo dhallinyaraa madaxweyne, mustaqbalkiisa ha ku ciyaarin madaxweyne, iska daa, Ilaahay ka cabso. Okay, Snapchat iyo balaaya iga soo wacayeen, log out baan u diray. Okay guys, shaashadani garaaca. Suga bal, ii kaadiya, ii kaadiya. Si kale ma laha. Live goalka ii qarxiya guys, 500 looftaa bas ii qarxiya. Qolku ha iftiimo, qolku ha iftiimo. Loof baa ii saaran, looftaa basa ii qarxiya. Live goalka ii qarxiya. Hal manigaan oo loofaa saaran bes qarxiya. Hal manigaan oo loofaa saaran, live goalkaas qarxiya.
Guys. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Loofta meesha aan saaray maba badnabe, maxaa qaldan? War loofta qarxiya. Ma anaa loof badan saarayba? War yaa Ilaahay yaqaana. Loofta qarxiya. Loofta qarxiya, loofta qarxiya, loofta aan halkaa saaray, loofta qarxiya, guys. Iskugu taga. Loof baa meesha ii saaran, loofta meesha ii saaran iskugu taga, guys. Hala iskugu tago loofta life goalka ii saaran, iskugu wada taga, dabka saara. Ninkaa maskiinkaa arrintiisa inaan ka hadla lama rabo. Ninkaa maskiinkaa arrintiisa inaan ka hadlo maba la ogolaba. Shaashadii baa madow iga noqotay. Anna ma iska aamusa waa yahay, ilaan ummaddii oo dhan waa cabsanaysaaye, dadkii oo dhan waa aamuseene, anna ma aamusa waa yahay. Haddaad Maslax taageersan tahay, life goalka ii qarxi si aan u hadlo oo aan dadka wax u fahansiiyo. Loofta, loof baa ii saaran, loof ma loof baa qarxin laadin? Ma loof baa qarxin laadin? Looftu maxay ahayd dee? Maxay la qarxilaada? Yaa warbaliikaadiye. Okay, socda hadda, qarxiya. Waan ka dhimay, qarxiya. Marka kala barh buu hadda marayaa. Waa 200 oo loofa, 200 oo loofa, 200 oo loofa weeyaan. Ma ogi miya qofkan? Ma ogi in the building. Acuud, acuud, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Looftaa qarxiya. Qof kastow life goalka gal, dhowr loofa dir oo life goalka qarxiya. Arrinta walaalkay Maslax Mideeye in aan ka hadlo waa la diidan yahay. Aniga keligay ayaa wada, aniga keligay ayaa riixaya. Okay, waan ka xumahay wallaahi inaanan arkaynin Maslax tol garab taagan, qaraabo garab taagan, dad garab taagan. Niyo horta aniga qolkayga ma ciyaalka ku badan? Aniga qolkayga ma carruurta ku badan? Maxaa khaldan? Dad baa qoslaya. War nin walaalkaaya oo fanaana ayaa la xidhay, maxaa kaa khaldan? Ma cabtoy baad? Maxaad ku qosli? Qosolku meelaha qaar buu galaa, qosolka meelaha qaar. War horta ma joogtaan? Ii kaadiya, ii kaadiya, faqiir gaanki ma joogtaan? War maanta gurigaa nagu dumay, faqiir gaankiyow, horta maanta gurigaa nagu dumay. Ninkii Gaariso joogay ee lacagta u ururinay doon intuu kiraystay buu badda dhexdeeda dhex maraya. Waa laysoo mishin gareeyey xalay, saan u qosleeyey, wallaahi kal iyo laaba u qoslay. War ninkii aan caawinaynay ee jiifay ee Gaariso joogay oo doon intuu kiraystay amba baxay oo badda dhex marayaan arkay. Keligii buu doon qaatay. Bal ila arka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Ninkii doon intuu qaatay oo badda kala jeexaya. Lacagtii aan ku idhi war ku shaqayso, ganacsi ku samayso, war ummaddan iyo dalxiis. Horta faqiir gaangiyo gurigaa nagu dubay, innaga gurigaa nagu dubay. Adduunyadan aabbaheed wasta aniga ka yaabana. War lacagta ku shaqaysaan dhahay, ma doon kirayso oo badda kala jeex baan aniga dhahay. Markab dhan buu keligii qaatay. Adduunyadan reeraan qof u waalayn baa layidhi qosol kama dhergaan. Reeraan qof u waalayn baa layidhi qosol kama dhergaan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ya Allah ana igaartay buu yidhi, Allah ana igaartay, Allah ana igaartay buu yidhi. Xalaysaan u qosleeyey. Ma adaasaan ii gelaya? War ma adaasaan ii gelaya? Ninkii aan lacagta u guray een dhahay walaalow shaqayso, mustaqbalkaaga ka fikir, bambaasuba dalxiisu aadaba. Allah anigaa khasaaray, jandar baan ku khasaaray, burus baan ku khasaaray, inta qof baan ku khasaaray. Adna ma iga soo afjartay? Way oo way, albaabka ii xidha buu yidhi. Aan ooye, aan ooye, albaabka ii xidha buu yidhi. War ani waxaan laahay hal qof oo aan caawiyo oo wax qabsada oo mustaqbal samaysta oo dukaan dhista, mid walboon soo caansaaro. Hadda maalin dhaweyto mid baa ii yimaaday Asharaafa, mid Asharaafa ii yimid, wuxuu igu yidhi taleefon ii gad. Warniyo shaashadda garaaca, madow waxba ma arka aniga, wallaahi bilaahi madow baan dareemayaa, mugdi. Shaashadda garaaca, bilaa caleeg, garaaca shaashadan oo live goalka qarxiya. Live goalka qarxiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War maxaa khaldan? War ma anaa waalan buu yidhi, ma anaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga hees buu yidhi, Cadan, Cadan yaa. Ma anaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga heesiyaa? Okay, bal 10 loofa, 10 loofa qarxiya, bal 10 loofa. I don't know what's going on. Shaashadii waxay noqotay mugdi, waxba ma arko. Okay, aniga waxaan laahay qof intaan caawiyo dukaan dhista, wax qabsada, meel taga ayaan laahay. War ninkii aan daraad caawinay wakaa go'aan buu iska qaatay, go'aan buu qaatay inuu raaxaysto oo Bambaaso tago oo doon kiraysto. Noloshan buu yidhi aabbaheed wastada ah ya ummadoo dhan ba waa raaxaysanaysaa buu yidhi, maxaa aniga iga reebay buu yidhi, maxaa aniga iga reebay buu taagan yahay. Doon buu qaatay, marka buu kiraystay, badduuba kala jeexayaaba. Habeenkii xalay ahaa anoo sii seexanayaan fiideoga arkay. Ayaan, I miss you so much. Waa inacday, laakiin billah caleyk waa inacday. Anyway, on by the way, anyway, on by the way, hadda kadib qof haddaan caawinayno kitaab baan gacanta u saaraynaa inaadan dalxiis aadaynin, inaadan badda aadaynin, waxaaga khamri inaadan ku cabaynin. Dadka inaan dhaarino weeye. Isma lahayn kanaa dalxiis aadaya, isma lahayn kanaa doon intuu qaato badda kala jeexaya. Jandar baa kala jeexay, burus baa kala jeexay. War ummaddan Ilaahay baa qof kastoo la caawiyo doon buu qaataa. War maxay tahay horta lacagtan TikToka? Ma xaaraan baa? Qofku xataa hadduu cuuriyaan yahay marka la caawiyo doon unbuu qaadanaya, badduu kala jeexaya. War maxaa khaldan? War lacagtan waa lacag nooceeya? Xaggee laga keenay? Xalaal maaha miya? Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ay ay ay, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Qays qisaan soo qabanaya, Qays qisaan soo qabanaya. Don't know what's going on. Amal Uwaas, aad baa ku salaamaya, my sister.
Dhuftay ma anu.
Haddii labadana waa adigaan kuwasna ka waran.
Sheekadii koobigayga.
War Xuseen oo salaamaya saaxib.
Koobigayga bilowd.
Waa kaa qaasacsata.
Alxamdulilah brother, soo dhow.
Xuseen Ojaye.
Xuseen Oji waa imaanaa saan wax u fiirinaa waa indhe indheena.
Seedigi waaye, seedigi waaye ninkaa seedi.
Xuseen Ojaye.
Alxamdulilah seedi. Warniyahow.
Qaldan?
Badbaadiya gabadhii ahayd Beella Mafia, hala badbaadiyo biliis. Qamar un ka badbaadiya. Qamar waa ciyaartoy saddex baana dool wata.
Halo halo.
Halo, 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 halo.
Xuseen eh.
Seedigaa dee ninkaa seedigaa waay.
Xuseen Oji waxaas
Aniga Beellan badbaadsanaya.
Dee gabadhii wiilka waa
Qamar waa ciyaartoy xagga fudud, saddex baana door buu wataa.
Mi maqlay?
Beelaha laga ilaaliyo. Xalay isagoo ag fadhiya arkayo gaadaya wallahi. Qamar
Hadda fiiri gabdhaha, fiiri gabdhaha ogaada inaad ka xirmaartaa.
War inay seedigaa baan ahay, bela ku qaadi. Maxaa qabiil meesha keenay?
Anaa ku diidaba.
Isdeji, ma beela?
Anaaba diidaba wallah.
Leeye madaxweyne ku salaamaya, soo dhow.
Ii kaadi, ma beela ii diidi?
Aa wallah anaa diida wallah. Carraa ku guursato.
Adi kaale soo fororso.
Walaashaa isku muhibtide.
Adaan ku gashane, adaan ku gashane, kaale marka haddaad diido.
Seedigaa.
Daniis garac iyo garac u dhalay.
Kaale adigu sii jeedso. Soo iyada maad ii diidi.
Ma geydid niyo. Ma geydid. Anaa horta ku
Allah wixii iska kaa dhalo ku yaal.
Annagaa naftanada halis gelinay oo rukub hilig annaga dhan waryaa, annagaa khamaarnay waryaa.
Anaga cunsur baan. War ma Ma geydid.
Annagaa khamaarnay. Isdeji. War Qays Qisow, aad baan ku salaamaya.
Warniyo, horta arrin fiican baa wada Qays Cusow. Yarkaan aa wada sargaal inuu yahaa aan galabta arkayay. Ani saraakiisha kama kaftamo wallah saaxiib, ani sargaal baa i dhalay.
Generaal, generaal waa.
War Xuseen, maxay leedahay warkan?
Dagaalamaya xabad inta gasho macnaha.
War niyow, soo dhawow, soo dhawow niyow. Ninkii Maslax Mideeye ahaa waa xidhan yahay, waxaana loo xidhay sababo jiro dartood. Madaxweynaha ayaad mucaaradaabaa lagu xidhay, waana la shirqoolay. Hadda ka hor isagii Sharma Boy fiisaha Maraykanka heleen, isaga waa laga jeexjeexay. Sharma Boy Jabuuti oo kasoo dhoofay oo xagga laga siiyey fiisaha oo oga soo baxay. Fiise kaloo Yurub uu helay waa laga jeexjeexay. Daraad fiise kaloo Maraykan uu helay, haddana waa la xidho, waa la shirqoolay. Niyow, Maslax Mideeye godob baad ka gasheen haddaad Soomaali tihiin. Nin hadda ka hor waa shay oo taraangalka ay dhahaan oo Omar ay dhahaan unbaa baartituugii baad moodeen. War ninka riya caadi bay ka ahayd, wallaahi bilaahi oo talla.
Ani Xuseen Ojiyow, ninkaa xogta isoo gaartay geedageedu badiyaa yidhi wallah.
Wallaahi inuusan waxba ahayne, anuu saaxiib leeyahay, macal familkiisa, reerkiisa dhan anaa la hadlay. Ninku waa xidhan yahay, Jabuuti xabsigeedana waa 20 sano. Khalad Maalin aan maanta ahayn baad ka shallaay
Hadda Ciise xire maxaa ka qaban karnaa?
Okay, maya, sug sug, anaa Xuseen su'aal u dina. Xuseen, waa ku salaamaya, madaxweyne hoge, waa ku salaamaya. Xuseen, waa la xiraa dhahday, muxuu ahaaye toole Maslax Mideeye. Maslax Mideeye, like, siyaabaha lagu xiray maxay tahay? Bal wax xoogaa nafahansiin, waxyaabaha uu sameeyey oo lagu xiray maxay tahay?
Maslax Mideeye heese wuxuu qaadi jiray kaca oo isbeddel sameeya waddanka Jabuuti, isbeddel.
Waan gartay.
Cawaale hadda ka hor intuusan soo bixin xabsi buu soo maray, waa la xidhi jiray, liintu cabi jiray. Idinka liinta Hargeysa ka jirto unbaa liin u taqaanaan, liinta ka jirta Jabuuti ma taqaanaan. Teeda kale, Soomaalidan Jabuuti kumaba xisaabtamaanba. Ani Jabuuti waa ii tirsanta oo waan ku xisaabtamaa, oo waa dad walaaladeena, oo waa dadaan saaxiibanahay. Marka waxaan idin leeyahay, indhihiinu Hargeysa ma dhaafaan miya? Kor u qaada kilomi saas dhaha, maabka eega. Jabuuti waa dadan walaalanahay, ha laga warhayo.
Maya, maya, sug, sug, sug.
Dhannaan weeye.
Fiiri, adoo Ilaahay kula ogyahay, ninkaas ma la hadashay iyo familkiisa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la hadlay, familkiisa oo dhan baan la hadlay. Xataa ani isagaan saaxiibana oo sheekaysanayno, wada hadlaynin, maxaa ka khaldan?
Okay, saaka Cabdullaahi yaraa hadalka la dhahaya oo ka duwan kaada marka.
Aniga qof aniga
Waxay soo qoraya, may maqlaysaa Xuseenow?
Waxaan dhan ka bax.
Xuseenow, may maqlaysaa?
Okay.
Ah.
Dad baa hadda waxay soo qorayaanba eedadiis iyo mataqaanaa iyo adeerkiisba mucaaradka waaweyn waay. Nin horta midaa ku weydiinaa, wax meel iska qaban laada, salaada meel iska qaban laada. Hadduu ahaa Maslax Mideeye nin micnaha Jabuuti ka dhax ah wanted oo la raadinayo oo xabsi la geenaayo, kama soo wareeganin dhowr isbuuc ka hor wuxuu ku lahaa show uu ku lahaa magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti amiin, muxuu ahaaye toole dee xalfaduu ku dhigta xalfad weyn waa uuna soo Waa loo xiri waaye.
No, no, saas maaha, saas maaha. Saas ma aha. Dhegayso. Maslax Mideeye waagii Sharma Boy uu soo dhoofay ma xustaa?
Haa, waa xasuustaa, haa, ishogo.
Maslax Mideeye sanad iyo 5 bilood meel uu cag saaray miyaad aragtay?
May, cabaar buu ka maqnaa shaashadaha runta.
Hadduu soo laabtay soo maa?
Sax.
Dadka Jabuuti jooga shalay markii la qabanayo, boolisku qabanayaan, xataa lama duubin, sababtoo ah waa dowlad awood leh oo laga cabsado. Qofka ay qabatana baasaboorkay kala laabataa, korontaday ka jartaa, biyaha ayay ka jartaa. Maslax Mideeye xadhiguu soo maray, wuuna xidhnaa. Dalka gudihiisa hadduu joogana wixii hore raaligelin buuba ka bixiyey. Waxaa la diidan yahay inuu Maraykan tago ama Canada, sababtoo ah waa nin dhallinyaro ah oo talented ah. Heese ayuu soo qaadaya, Ciise weynow ku aaway buu soo qaadaya, uu soo badinayaa. Markaasna madaxweynaha waddanka cidhiidhi buu dareemayaa, xilkana waa laga qaadaya. Ciisahana dad weligood mudaharaad sameeye ma aha, dad weligood kacay Ciise ma aha. Maalintii Jabuuti la aqoonsaday ninkii loo dhiibay baa ilaa iyo hadda fadhiya. Marka Ismaaciil wuxuu ilaaliyaa Ciisuhu inaysan kicin. Qofkii kacana baasaboorkuu kala laabtaa, korontadu kala laabtaa, wuuna dilaa. Shalay markuu live-ka ku jira wuxuu lahaa: "Maxaa igu watay dadaan waxba igu tarayn inaan hees u qaado? Maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado?" Wuu ka shallaytaysnaa, wuuna ogaa haddii mar la qabto oo jeelka la dhigo inaan la soo daynaynin. Ninkaa ma cabsanayn, waxbana kama khaldanayn. Miidiyaha waa u kala xidhnaa. Daraad hees buu soo qaaday, waad ogeydeen. Ilmaadeerayaal, Maslax haddaad garab istaagi kartaan, kolley ilama aha xataa Daahir Cali soo baa ka soo hadli karin.
Ismaaciil Cumar Geelle waa milyandheer niyow. Donald Trump baa ka cabsada, Uhuru Kenyatta xataa ka daba hadli karin.
Okay, waxaa lagu heestaa miyaa heestii ee tolkayga?
Maya, asoo intaasoo dhan og, Xuseenow, asoo intaasoo dhan og oo fanaan ah oo waxba uusan ahayn oo dalkiisa maxaa mucaaradnimo iyo qaraac iyo qawac geliya asiga awood laan ma jirta dalkiisa joogo.
Niyow, ninka waxaa la yidhi ninka dhalinta intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Maslax isagoon soo dhoofin oo waddankii jooga inuu heese mucaarada qaado maanta god buu u galay, wuuna xiran yahay.
Salaama Lander.
Markuu soo dhoofay ahayd inuu iskala bixiyo oo daruur dhigto oo golofis dhigto isagoo Ismaaciil ag jooga, inuu iskala bixiyo ma ahayn. Idinkuna waxaad ku khaldan tihiin inaad wiilkaa ku qososhaan oo aad ka soo hadli weydaan oo aad u dhammaan saaxiib buu idinla ahaa dhammaantiin.
Maya, Maslax Mideeye ninaa wadano ahaa.
Haddaydan garab istaagayninna, anna maanta laga bilaabo kama soo hadlayo, sababtoo ah Cigaal wuxuu yidhi kunka madaxa madow waxay ka carari baan ka carari. Dhammaantiin waxaad muudka u gashaan baa anna muudka u gelaya haddaydan i garab istaagin anna waan aamusaya.
Horta Xuseen Ojiyo, sababta Sababta looga aamusan kuu sheegayaa. Horta Soomaalida markaa xaqiiqda ka hadalno, Ismaaciil Cumar Geele kama kaftano, madaxweyne sharaf badan. Annaga marka Soomaali la yidhaahna abaal badan nagu leh waa ma faham marka Soomaali la yidhaahdo.
Laakiin dulmi uma helinayna, saaxib.
Maya, dulmi maaha, laakiin arrimo kale Jirto.
Wabarukaada kaar wuxuu qorayaa.
Ninkan inuu muhiim yahay horta shaki kuma jiro. Sharciga waddanka u jirto waa inuu qaataa, waa in waxyaabaha lagu haystaa oo garbaxa sharcigaa ka weyn wax walba mugti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele inaan cayno wax ka sheegno aniga lagama yaabo inaan sameeyo, sababtoo ah ninkaas waa aabihii ummadda Soomaaliyeed, waa halka aaboon leenaha waaybe.
Waa heel walaal. Waa heel walaal, waa heel walaal. Qof iyo dowladda hadday noqoto annaga.
Maxaa tiri? Ismaaciil baa dhalay maa tiri?
Aabe Ismaaciil anaga kama kaftano, Soomaaliya dhan buu dhal adoo
Maya, maya, niyo fiiri, mida aniga midaa kuu sheegaa, niyo fiiri.
Adiga xataa waa ku dhalay.
Annaga dulmi, fiiri, dulmi qofna uguma helinayna, ma fahanti?
Saadaqow.
Dulmi qofna uguma helinayna dee.
Saadaqow.
Wallahi kaftan ku sheegaani.
Ma ii kaadi wax yar niyow. Madaxweyne Ismaaciil waa madaxweyne lacag haysta. Aniga maanta meel uu iisoo maray hadduu i helayana wuu i gadan lahaa, lacag buu idul saari lahaa, ma garatay? Laakiin anigu waxaana lacag u qaadanaynin walaalkay Maslax Mideeye inaan ku doorsado $100,000 iyo wax lamid ah lagama yaabano. Walaalkay isagaa ah, lacag waxba ma tarto niyahow. Wada dhalashada, tolnimada, saaxiibtinimada ayaa fiican. 100,000 oo Ismaaciil isiiyo waxaa ka fiican Maslaxoo la soo daayo bannaanka yimaadaniyo. Waa gunnimo haddii walaalka hilibkiisa afka lagu geliyo lagu dhaho liq, ma liqaysaa?
Maya, taa kama labada
Warniyo, war warniyo, niyo Xuseen, ma maqlaysaa?
Labada nin sug, hal mar sug, hal mar sug.
Niyo qofkaan aad hadlaysid waxaa Caada qaate.
Labada nin waa laba nin oo ilmaadeer ah. Waa wiil iyo aabi.
adeerkiisu gadanaa niyo.
Dhegey, sug, sug, sug. Waa wiil iyo aabi.
Mid caada qaataa waa kan niyo.
Isma aniga Wiilka dhalinyarada horta sugde, wiilka dhalinyarada kama soo horjeed in la xiran raalli kama ihi, laakiin af aan ku caayo Ismaaciil Cumar Geelle amba aan kaga ballaariyo Soomaali kuma yaallo haddii Soomaali xishooda.
Iimaanku leeyahay.
Intaa dee laba jeer baa tiri, intaa wax kale ma noo haysaa?
Sida saxda maya, sida saxda maya, sida saxda.
Waa
Intaa laba jeer baa tiri hadduu Ismaaciil wax ku siinayo, laba jeer baa tiri. Thank you so much.
Sida saxda mataqaana may, sida saxda ah Maslax waa nin dhalinyara oo dalkiisa jooga, dowladdiisaa xirtay, ciidankiisaa xirtay, dadkaas la xiroo kamid yahay, maxkamadaa la saarayaa. Haddii wax lagu waayo dowladdaa soo daynayso, laakiin dowladdii iyo Maslax haddaa anaga dowladdii caayno dee waxay faa'iido keenaysa ma lahan. Shaksi iyo dowladda markasta dowladda awood badan.
War cay ma aha, cay ma aha ee qays qiso. Maadan xaq u lahayn ninkaa dhalinyarada ah dowladda Jabuuti inaad ka codsanno inay soo daayaan oo xornimadiisa u soo celiyaan annagoon caytamin.
Taas waa kuu raacsanahay.
Madaxweyne Ismaaciil annagoo dhan baa jecel, waa madaxweyneheenna, waa oday aabbaheen oo kaleeta ah. Aan ka barino, please.
Bas, waa samaynaynaa.
Mustaqbal buu leeyahay, waa 20 jir.
May, taasaa okay.
20 sano xabsiga kama bixi karo.
Waa fahnay.
Madaxweyne iska daa,
Maya.
Madaxweyne iska daa raganimo, ha taas okay waa.
Waan baryaynaa dee, aan barina Ismaaciil dhammaanteen.
Bes taas isgobonimo, taas waa
Mustaqbalkiisa ha ku ciyaarin, waa 20 jir.
Maya, maya, taas waa fahnay, waa fahnay. Maya, wuxuu taagan yahay hadlaya uu leeyahay
30 sano xabsiga kama bixi karo.
Saacadaas laga bilaabo, may, saacadaas laga bilaabo waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciilow Free aan leenahay madaxweyne Ismaaciil oo codsi waaye, waa fanaankeena ninkaas, waa nin dhalinyaraa, hadduu qalad galay darteena udaa madaxweyne noo soo dayaan leenahay.
asnaa loogu wiil dhalinyara waayaa loo heliyo.
Waa ninkii kuu soo qaaday aabow soo
War saddex game ciyaarnaa.
Sii daaniyo, maxaa ciyaarnaa mise kii su'aalaha la isweydiina kan ugu hooseeya?
Ka ugu hooseeya su-aal weydiinaa.
Sii daaya.
Haye.
Acuudu billahi.